Aynu ku bilownay shacabka ku nool degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa banaanbax cabashaha waxa ay ka dhigeen dhulboob ay sheegeen in shakhsiyaad watashaarka dowladda ay xilligan qorsheynayaan inay ku sameeyaan xaafadahooda. Xaafadda Buule Eylo oo ka mid ah xaafadaha degmada Waaberi iyo sidoo kale xaafadaha deriska la ah ayaa la sheegay in xalay xilli saqdhexa lagu qoray dumin, islamarkaana dadka shacabka ah ay saaka bilaabeen banaanbax cabasha oo ay kaga cabanayaan arrintaasi. Shacabkan ayaa hadalka waxa ay baaq ugu direen hadalkooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee dalka, oo ay tilmaameen in looga baahan yahay in ay muujiyaan damqasho iyo dareen Soomaalinimo, islamarkaana laga hor istaago in dhulkooda la burburiyo.
Xogoya waxaan ku guurna ma haysano, maataan nahay, marasaa nahay, waa nala dhacoyaa annagana dhacdo yaa ummadda Nabi Maxamed. War dadkaan naga qabta, dadkaan waa isku qoobsadeen, annagayna dhacoyin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegaynaa Soomaali iyo shacabka Soomaaliya in lagu wado dalka iyo shacabka boob iyo dhac, in lagu wado dad masaakiin ah oo kumanaan kun gaaraya, 10,000 ah, aan guryahaysan, guryahooda in la dumiyo ee la dumiyo ee la baabi'iyo. Intay aadayaan ee magagashanayaan, xataa meel loo sameeye ma laha. Sharcina ma aha, nidaamna ma aha, dulmi ayaa nagula wadaa. Waxaan u sheegayaa siyaasi walba ee Soomaaliyeed ee dalkan ka naxaya iyo dadka caalamka ee dalkan ka naxaya oo Turkiga uga horreeya. Turkiga waa noo joogtaa, waxaa noogu joogtaa keliya in waddankeena la burburiyo oo danahaaga ka shaqaysato. Gacan qaldan oo dhiig ah ha nugu taageerin. Mucaaradkan waxaan u sheegaynaa, dalkan haddoo muxaafad ilaalinayn, mucaaradka waa inay soo baxaan ee shacabka ee garabkooda soo istaagaan ee dulmiga loo geysanayo. War annaga dulmiga waa ka dhergna. Waryaa, gumaystaha Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhexaysaa, waryaa, oo guryaheena nagu burburinaysaa. Waryaa, dulmiga iska jooji. Waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaa ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan. Waryaa, waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg, waryaa, dadka fiiri, maato waa. Waryaa, yaa dadkan wax u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baq waryaa.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa gaaray maanta deegaanada maamulka Puntland, iyagoona kulan la qaatay madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Eliyas Cusmaan Lugatoor ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo uu hogaaminayay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna isku duwaha arrimaha gargaarka bini'aadinimo, Mudane George Conway. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha gargaarka bini'aadinimo, xoojinta isku duwidda hay-adaha gargaarka iyo sidii wax looga qaban lahaa xaaladda bini'aadinimo ee ka dhalatay abaaraha soo noqnoqday ee dalka, roobabkii ka baaqday iyo sidoo kale saameynta ay xaaladahaasi ku yeesheen bulshada nugul. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay in gargaarka deg deg ah lagu xoojiyo xalalka waara oo bulshada u horseeda adkeysi iyo isku filnaansho, gaar ahaan dhinacyada biyaha, sugnaanta cuntada, caafimaadka, nafaqada iyo sidoo kale ilaalinta habnololeedka dadku abaartu ay saameysay. Waxaa kulanka ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Kulan lagu taageerayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa lagu qabtay xeebta Liido. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee degmada Cabdilcasiis, halkan oo ay ku muujinayaan taageero ballaaran oo shacabkan ay u muujinayaan doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dadkii ugu faraha badnaa ee halkan isugu soo baxay waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac xilligan uu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay ka filayaan waxqabad muuqda.
Qaar ka mid a dadka halkan isugu yimid waxay sheegeen in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu markaasi qaranka u soo qabtay howlo kala duwan, islamarkaana uu ugu soo adeegay isagoo wata darajooyin kala duwan oo mas-uuliyadeed. Shacabkan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Cabdilcasiis, ayaa waxa ay sidoo kale aad u muujiyeen sida ay u doonayaan in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu markaasi qabto xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale iyana waxaa halkan xaadir ku ah fanaaniin uu ka mid yahay maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan hobolada qaranka ee Waaberi, kuwaas oo suugaan kala duwan oo madadaalo ah iyo wacyigelina halkan ku soo bandhigay, islamarkaana qayb ka ah kulankan isu soo baxa ah ee lagu taageerayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Cabdilcasiis iyo sidoo kale shacabkii faraha badnaa ee halkan isugu soo baxay, kuwaasi oo muujiyey taageerada ay u hayaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
May keeraane guddoomiyaha dhawaaw, dalkuun iyo dadkuun adiikiin baahanaye xillijee waldayri langmay etaa dalkuun walbadan isbeddelka suubiyi koro. Maylanaa guddoomiyaha dhawaaw, shacabka Soomaaliyeed kiin baahanyiin, eedi eedaa kiin fadahayaan. May aaminsanaa lang aqoon leh, karti leh, si ana kiin gorodow hoo dadka dhan siin goroda fadi walfaylan ahaada fadi. Marka insha Allah ma eraane guddoomiye horan soco, ha dhawaaw, dalkaha ka dhawaaw, dadkaha ka dhawaaw, gobolka Banaadir ha ka dhawaaw, degmada Cabdicasiis ee xeebta Soomaaliyana ha ka dhawaaw. Sidaad aragayta fantasiya adalkii taageeraw yaa meeluunka dareerahaaye. May eraane ha dhawaaw guddoomiye, ha dhawaaw, 100 jeer ha dhawaaw. May jeelnaa hoo ilaaheera madoohoo suurtagal nagata shacabka reer Cabdicasiis inti aadan koyto, khaasatan xeebta Liida adan koyto, shacabkun edkaa fadahayaan iyo muuqaalka may fadahayaan intii walbadan adan ka kordhiida fikradda. Eedii eeda ang mahadsanta, eedii eeda ang mahadsanta, ka taageersanna ha dhawaaw xeebtaan may leedahay xeebta Liido, gobolka Banaadir, degmada Cabdicasiis. Eeda ang mahadsanta.
Waxaan nahay shacabka degmada Cabdilcasiis. Maanta waxaan ku soo baxnay inaan u hambalyeeno guddoomiyaheena cusub ee baarlamaanka oo ah guddoomiye madaxaana furan. Guddoomiye, hambalyo, hambalyo, 1001 jeer waxaan ku leenahay guddoomiye hambalyo. Haddaan nahay shacabka degan degmada Cabdilcasiis, waxaan ku leenahay hambalyo, ku soo dhawow. Aad iyo aad nin dhallinyaraa, aqoon-yahan ah, waxgarad ah, wax fahmaayo, social media ninka waxaa ka tahay ka muuqdo. Aniga aadaan ku taageeraa, anigoo ah guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, waaxda Lowi Cadda, guddoomiye waaxeedkeeda. Ani iyo shacabkayga galabta waxaan ku soo baxnay xeebta Liido oo mas-uulka aan ka ahay. Adigaana ku leenaha kun jeer, kun jeer hambalyo, mudana guddoomiye. Waana ku sugaynaa degmada Cabdicasiis, xeebta Liidaan iskula dabaaldegi doonaa haddoo Alla idmo.
Ugu horreyn waxaan mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala. Maanta waxaan halkan u joognaa hambalyeenta iyo soo dhoweynta gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, saaxiibkeen, walaalkeen, mudane Cabdiqaadir Jaamac madaxaana furan. Haddii aan nahay maamulka degmada Cabdicasiis, khaasatan anigoo ah waaxda koowaad ee degmada Cabdicasiis Dhagax Buur, aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan halkan ugu samayno hambalyeen iyo soo dhoweyn iyo marxameen. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow. Reer Cabdicasiis waa degmadii ugu horreysay kuu soo baxday, bannaanka kuu timid, kuu hambalyaynayso. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaad naga guddoonto hambalyadaas, kuna soo dhowaato reer Cabdicasiis. Waa degmo xadaariya, waa degmada ay ku taalla xeebta ugu dheer magaalada ee dalka Soomaaliya. Ee aadaan idiin soo dhoweynaynaa. Meeshan waxaa isugu yimid bulshada kala duwan ee gobolka Banaadir, qeybaheeda kala duwan. Haddaan nahay reer Cabdicasiisne waa martigelinay, si nabadan ilahay noogu dhammayn rajaynaynaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markaasi sheegay in Puntland la isku dayey in dhowr jeer la dumiyo sistamka dowladnimo ee u dhisan, islamarkaana ciidamada ammaanka ee Puntland ay ka hortageen. Siciid Deni waxa uu sheegay in aan loo baqaynin xilligan Puntland, sida uu hadalka u dhigay, maadaama uu yidhi ay Puntland leedahay ciidamo adag oo ilaalinaya madax banaanida iyo sidoo kale danaha Puntland.
Ka aan gaarnay inaan ku far adeegno Puntland inta wiilashaas geesiyaasha ay joogaan, inta dowladnimadiinna iyo hay-adihii dowladda iyo baarlamaankiinna iyo xukuumaddiinna joogto, ha u baqinina. Marar badan aan lahayn waa inugu filannahay, ha baqina, kuwaa been moodaaya, laakiin maanta casharey hayaan baan u malaynaya. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxidkaa waalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahay idmo, dowladnimadeedaa shaqaynaysa.
Fariintaas cid walba oo damacsan rabidda iyo jiritaanka Puntland inay wiiqdo ayay ku socotaa, meel kasta ha joogto. Dadka reer Puntland waa dad feejigan, waa dad soo jeeda, waa dad aan la siri karin, waa dad aan la bajin karin, waa dadaan la khayaamayn karin, waa dad soo jeeda. Wax qaybsi iyo walaalnimo diyaara u nahay, cagajuglayn iyo digdig ninna ka yeeli mayno Ilaah idankiis. Marka waxaan rabnaa Soomaali wixii ka dhexeeyana inaan ka hadalno, ka xisaabtanno, diyaar baan u nahay. Gudaheenna wixii ahna waddo kastoo habboon baan ku eegaynaa, hadday siyaasad tahay, hadday nabadoonnimo tahay iyo hadday tahay mid ciidanba. Hadba talada ku habboon ayaa hoggaanka dowladdu isagoo ka tashanaya dadkiisana la tashanaya haddii Ilaahayd ma qaadi doonaa. Waxaan u baahannahay dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida ee na soo xiga. Waxaan muddadii u dambaysay ka shaqaynaynay sidii wada shaqaynteennu ay u xoogaysan lahayd, isu socodka gaadiidkii dadku u hagaagi lahaayeen, ganacsigeennu isu dhaafi lahaa, danaha amni iyo kuwa horumarneedna aan uga wada shaqayn lahayn. Arrintaas idinka waxaa ka tihiin safiirro khaasa, maxaa yeelay degaankii baa u dhowdihiin. Waxaan laga rabaa dembiilayaasha halkaa ka yimaada inaynan igu soo dhuuman. Waxaa la rabaa dadka halkaa waxyeelaynaya inay halkiina gabaad ka dhigan. Waxaa la rabaa dadka xun ee degaanka xagga jira ee halka deggan iyagu reer ahaanna inaysan laba canlayn oo intuu halka edabdarro ka sameeyo halka ku gamban, ama intuu halka edabdarro ka sameeyo xaggaa ku gamban. Waxaa la rabaa wixii xun laamaha amniga wada shaqayntoodu way ka wada shaqaynayaan, mana dhici doonta haddii Ilahay inay arrimahaas dhacaan. Annaga waxaana laga rabaa inaan mar walba u taagnaanno waxa danteennu ku jirto. Danteennu waxay ku jirtaa waa inaan amnigeenna ka shaqaynaa, waa inaan horumarkeenna ka shaqaynaa, waa inaan dowladnimadeenna hareerta ka istaagnaa. Madaxda maanta ma aha madaxdii shalay, mana aha madaxda berrito. Shalay madax bay Puntland lahayd, maanta madax baa joogta, berrina madax baa imaan doonta. Madaxda timaadda haddaysan u imaan wax la soo dhisay iyo maamul dowladeed, hadda maalin walba lagama bilaabi karo meel sagxada. Waxaa Puntland meelaha kale uga duwan tahay waxa weeye maamul gaamuray oo 28 si jiray oo maalinba heer soo maraayey, maantana aan rajaynayno inuu noqdo maalin ka mid ah maalmaha ay tallaabsanayso hore u socoto. Waxaad og tihiin Puntland maalmo badan oo lasoo dhaafay maanta way ka fiican tahay, waxayna rajaynaysaa maalmo badan oo soo socda inay ka sii fiicnaato. Maantase waa maalintii ugu muhiimsanayd oo isku xiraysay shalay iyo berri. Shalay waynu garanaynaa, duruufo adag baynu ku abuurannay, qax iyo dagaallo sokeeya iyadoo dhacay baana halka laysugu yimid, duruufo dhaqaalo adag baa jiray, maamul amaamudaa jiray, dad dabaalaysan baa jiray. Waxaa maamulka Puntland tusaale loo soo qaadan karaa waa degmada Bursaalax. Dadkeedii hijrooday oo tegey baa intay soo noqdeen dhallinyaradii baadiyaha ka soo ururiyo halka iskuulla uga furay oo waxbaray, oo maanta quruxda aad aragtaan leh oo hanka aad leedii laga leeyahay aad dareemaysaa.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdulaahi Axmed oo loo yaqaano Abukaate, ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee uu ka hayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warqad iscasilaad ah oo uu ku socodsiiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ujeedadeenu ay ahayd iscasilaad, oo TV-ga Universal uu helay ayaa u qornayd: Maanta oo taariikhdu ay tahay 13-ka Agosto 2026, waxaan si rasmi ah isaga casilay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dalka fursadda ay ii siiyeen in aan u adeego bulshada Soomaaliyeed, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa iscasilaadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdulaahi Abukaate.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu markaasi sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu horumarin ku sameynayo adeegyada waxbarasho ee caasimadda Muqdisho. Isagoo ka hadlayay munaasabad xarigga looga jiray dugsi waxbarasho oo laga hirgeliyey degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, waxa uu sheegay gudoomiye Mungaab in maamulka gobolka Banaadir uu dadaal adag gelinayo sidii markaasi loo horumarin lahaa waxbarashada gobolka Banaadir.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya Muqdisho si guud, si gaar ahaan degmada Gubadley iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Gubadley, oo maanta aan halkan uga xarig jarnay iskuulka hoose dhexe ee gabdhaha ee Sheekh Cusmaan Xidig. Waxaan leeyahay hambalyo reer Gubadley. Runtii sanadkan sidaad idinkuba ku aragteen adeega dowladda ee waxbarasho leh, ee caafimaad leh, ee caasimadda ka socdo inay kaalin wanaagsan amba qeyb wanaagsan ay ka soo gaartay reer Gubadley. Iskuulkan muddo aan dheeraynin ayaan halkan ka maaragtay dhagax dhignay, isaga oo meel bannaan ah. Haddana sida ay u camirantay hareeraha iskuulka waxay ku tusaysaa reer Gubadley inay xataa wacyigelin ka dhan yihiin. Intaan iskuulka dhisaynay ayagana hareerihii ayay deegaameeyeen oo magaalay noqotay. Hadda markaan yihiin oo iskuulkii hareerihiisa kaala arag si uu qurxon yahay oo u degaamoomay. Markaan dhagax dhigaynay geeskaas ayaa guryo ka muuqdeen lamayeri ah. Haddana waa kana hareerihiisa filooyinka iyo saraha iyo kheyrka ku yaallo. Masaajidkii weynayna waxaan rajeeyahaa inuu iskuulka kasoo ag dhawaado isagana, oo haddii Ilaahay kuuro yahay sidaan ay maaragtay maraafiqda caamka ahayd isla deegaankan haddii Ilaah yidhaahdo waxaan keeni doonaa MCH ayaan isaguna keeni doonaa hooyada ee dhallaanka. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Gubadley iyo shacabkuba waa u mahad celinayaa. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo mar walba maamul gobolka Banaadir la garab taagan hil iyo ho iyo dhiirigelin la xiriirto sidaanu horumarin lahayna waxbarashada gobolkana, iyaduna waa u mahad celinayaa. Waxbarashadu waa aqoon, waa xirfad, kuma salaysna qabiil iyo koox kooxaysi. Qof walbay waxaa taqaanaad la goobtegaysaa. Iskuulkii waa kana, waa idiin dhisan yahay, waa qurux badan yahay. Reer Gubadley waxaa laydinka rabaa inaad ubadka geysataan, inaad ka faa'iidaysataan. Gabdhaha Gubadley ku nool, gaar ahaan eriyadan hadda iskuulka waaxdan uu ku yaallo, inaa waxaa la rabaa guri maaragtay gabar hooyo iyo aabba dhihi karto oon aan iskuulka soo aadaynin inayna jirin aa la rabaa, ood iskuulkaa wada timaadan haddii la yidhahdo. Guddoomiyaha degmada iskuulkan kaalin weyn oo ayuu ka qaatay. Saa markaan iskuulka u dhisnay dhammaystirkiisa iyo interlogan quruxda badan, isxilqaam gaar ah oo guddoomiyaha burhaantiisa iyo karaamadiisa uu kusoo bandhigay ou kula soo beeriyey. Guddoomiye, adiga iyo degmadaada iyo shacabkaagu waa kuu mahad celinaynaa. Qof walba waxay qabata waa la sheegayaa. Annaga sideenaba maamul haddaan nahay, bulshada waxaan u nahay hoggaan, waxaan tusnaa sida wanaagsan, waa u bilownaa, waana kaashanaa. Marka maamulka naga hooseeya inuu asaga inta nala fahmiyo meeshay ka dhimanta uu ka qabto oo sidaanoo kale u qurxiyo u dhamaystiro, guddoomiye waa ku mahadsan tahay, waana arrin mudan in la sheego, la bogaadiyo. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay reer Gubadley. Markaa dee waad aragteenaan u malaynayaa dowladnimada macaankeeda, dowladnimada macaankeeda waad aragtaan. Gubadley iyadoo maaragtay meel yaroo xaafadahoo isku raran ahoo waddooyin lahaynin ayaan hadda ka hor 2014-kii markaan xilka la wareegay fatradeedii hore gobolka ayaa akhyaar deegaanka ahoy intay ii yeereen ay dhaheen: "Warniyahow, bal sidaan noo dhaano, waddooyinna noo sameey, sharcina noo sameey, aan dhulka ku kala habaysano."
Xeer iyo sharci iyo waddooyinaan u sameeyey. Waxay ahayd bilowgii dowladnimada. Gubadley waa ku dhisantay, hantidii waa lagu kala milkiyey. Dabadeedna waa i yimaadeen, waxay dhaheen bal si aan adeega dowladda iyo horumarka caasimadda ka socdo wax nooga soo gaaraan, ma noo aqoonso maaragtay beel. Waa u aqoonsaday. Maamuladii iga dambeeyey ayaa xilligaas waxaa talihayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye ayaa talihayay. Marka Gubadley laga dhigaayey, haddii Ilaahay kuuro yahaye, beel oo sidaas loo hagaajihaye, maanta horumarkan ay gaarayso oo waxbarasho leh oo caafimaad leh oo amni leh, ood og tihiin maanta in degmadu booliiskii iyo nabad sugiddii ay ka shaqayhayaan, qoryihii waaweynaay iyo moryaameeskiina laga sifeeyey, dal xoreeyey jihayntiisa iyo dadaalkiisa iyo horumarka oo dowladnimada dhinac kasta ka samaynayo intuu fatradan labaad oo xilka kusoo laabta ayay ku salaysan tahay. Annaga shaqadan aa qabanaysaan ood arkaysaan waa shaqo noola soo idmaday.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa warkoodan kaga imaanaya telefishinka Universal ee stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa.